Aniga waa ninka samayn karo, waa aniga inaan ugu tago meeshiisa aa kusoo bahdila aniga. Ilaahayo aroos oo joogo, Ilaahayo itusi dharbaaxisha u dhiidhiibi lahay. Wallahi yaa ka daba hadal ku dhahay Marwaan yaraa dhihi lahay, bastiro bastir ku dhal iscadeeya diyaanada marsado.
Ilmihii yaraa ee 2007-dii dhashay baa waxay leeyihiin: "Xamar baan wax ku dilaynaa, wax baan qabsanaynaa, Dayax goobtiisaan intaan tagno baa dad garaacaynaa," bay leeyihin. Waa ilmihii yaryaraaya oo 2007-dii, 2008 waaga qixi fooryaayihii dhashay baa TikTok noo yimid oo sidaana leh. TikTok marka waa micno beela, macnaha kan iyo waxa lamidaba hadday waxa waaye wax baan dilaynaa leeyihiin, waa micno beelay. Aad ba u micno beela wallahi. Hadda canugaan fiiri, hadda waxaa laga yaabaaba inay dhahaan: "Ninkaa canugan yarka maxaa uga soo hadashay dadka?" Wallahi billahi tallahi, war waa idin salaama. TikTok aad ba u micno beela wallahi, kan kalaam dhihi maayo.
Arrintii Dayax Dalnuurshe iyo fanaaniinta Marwaan iyo Ismaaciil Aarka waxaad moodaa inay gacan ka hadal ku dhowdahay qaabka ay hadda ku socoto marka la fiiriyo. Alfanaan Dayax Dalnuurshe dad badana u hanjabay, dil ugu hanjabaya, islamarkaana sheegaya in magaalada Muqdisho isaga uusan waxba ku lahayn, laangaab uu ka yahay, sidaa daraaddeedna King of City uu yahay Marwaan Yare oo ah nin beesha Abgaal kasoo jeeda, unukaalehna ay iyagu yiraahdaan markasta. Magaalada caasimadda ee Muqdisho doodeeda ah yaa leh Muqdisho hadda ma taagna, oo Muqdisho Soomaaliya iska leh, ama Abgaal ha lahaadaan ama qabiil kale ha lahaado, waa dad Soomaaliyeed oo wax barbale ma laha. Laakiin Dayax Dalnuurshe dacaayadaha lagu fidinayo, timajarow noqday ninkan, goormuu fanaan iyo King of City baxsanaya iyo waxyaaba lamid ah ayaa la leeyahay. Dayax Dalnuurshe halkan waxaa laga ogaaday awoodiisa faneed iyo taageerayaasha uu leeyahay. Meel kastoo aad furto Dayax Dalnuurshe ayaa laga hadlayaa, isagaa la taageeraya. Micnaheedu ma aha in wax taageero aysan lahayn ninkan ah Marwaan Yare iyo Ismaaciil Aarka. Waxay ishayeen Dayax Dalnuurshe, alfanaan Marwaan Yare. Laba rag way isqabtaan. Waa nin dabcan ciyaal Xamar ah Marwaan, Dayaxna waa ciyaal Xamar, dhinaca kalena abtibu u yahay, doodka ma taagna. Laakiin waxaa arrinta ay kululaatay markii Qadar Keyow lagu arkay fagaaraha, inkastoo Qadar hal marna uusan bogi barahiisa bulshada wax kusoo qorin oo arrintan ku saabsan, laakiin showga wuu joogay, heesuu qaaday, meeshuu uga baxay. Ismaaciil Aarka laakiin muuqaaluu iska soo duubay isagoo le waxaan sameynayaa sameyn kara, Muqdisho waa sidaan, annagaa leh Muqdisho iyo waxyaaba lamid ah. Dayax Dalnuurshe marnaba ma hadlin. Dameer gaari waa faraseysti eed ayuu soo dul saaray. Halkaas ayaana xaajadu ay kasii qaraaraatay. Dayax Dalnuurshe Soomaali badanaa taageersan oo qabiil aan ahayn. Waxay u taageersan yihiin waxay tahay, waxay leeyihiin ninkan fankiisa anagana cajabiyey. Dee maanta haddii macalin aad tahay, ama macalin dugsi noqo ama macalin iskuul noqo, ardaydu iyagaa sheegaya macalin wanaagsan inaad tahay, inaad macalin xun tahay. Maanta darawal haddaad tahay, dadka rakaabka aad wado waxay sheegi karaan in darawal gacantiisa fadhido aad tahay iyo in darawal barbarad aad tahay, iyagaa ku fahmi karo, weliba qof weligii gaari aan wadin. Haddii wariye aad tahay, qaabka warka aad u akrinayso qofka ku dhageysanaya wuxuu fahmi karaa qof senior ah oo waaweynka inaad tahay iyo qof ciyaalka xaafad inaad tahay. Pilot haddaad tahay sidoo kale, xirfad kasta qofka waxaa go-aan ka gaara customka markaas ku xiran, ama dadka markaa uu wado ama dadka dhaqdhaqaaqiisa la socdo. Dayax Dalnuurshe runtii waa fanaan caasimada kasoo baxay, muddo ka badan 10 sano heesayey, saameyn gaaraa leh, islamarkaana sidoo kale ixtiraam badan dad badan ay u hayaan. Ismaaciil iyo Marwaan sidoo kale ixtiraam badan baa loo hayaa, laakiin arrintan ah Muqdisho unukaa leh ayaa xoogaa dhiiqa ku noqota sida muuqata. In maaragta dhalinyaro reer Muqdisho ah ay yidhaahdaan Dayax Dalnuurshe waan dilaynaa, meesha aan ku aragno aroos isagoo ka heesay ayaan ugu tegaynaa, dharbaaxshaan kala daalaynaa, waa nin iscaddeeya, waa nin timaha jara, sidee ayuu annaga noola tirsan karaa? Iyaduna waa ihaano kale oo weyn, inkastoo hadalkan uusan kasoo bixin fanaaniintii ay ishayeen Dayax Dalnuurshe ee Marwaan iyo Ismaaciil Aarka. Dooda kale ee taagan waxay tahay, fanaaniinta Muqdisho ee beesha Abgaal ma Ismaaciil Aarka iyo Marwaan oo keliya? Waa maya, laakiin waxaa jira iyaguna dad badan oo fanaaniin ah oo arrintan ka gaabsaday, islamarkaana dhiiqada inay galaan diiday. Arrintan meel xun inay gaartay waxaa ku tusaya, waxaa live soo gashay Maama Jawaahir Baarqab. Maama Jawaahir Baarqab heeso ayay baleygareynaysay oo livekaas iyadoo ku jirta, waxaana la arkayay in.
In hees Dayax Dalnuurshe dadku ay ka dalbanayeen, laakiin ay iska dhaga saaraysay. Maamadan waxaa lagu eedeeyaa inay iyadu sabab u ahayd fashilka showgii uu horey u qabsan lahaa Marwan. Haddana weli arrintii inaysan ka tanaasulin ayaa muuqata, inkastoo hooyo Soomaaliyeed ay tahay, kuma fogaanin. Laakiin Dayax Dalnuurshe taageerayaashiisa ayaa aada u xamaasadaysan, difaacaya leh King of City. Xitaa haddii Google aad ku qorto, waxaa kuu soo baxaya Dayax Dalnuurshe oo heesaya King of City. Dayax Dalnuurshe shalay iyo daraad ma baxsan, shalay iyo daraad ma baxsan. Sanado badan aniga King of City waxaan u garanayay Dayax Dalnuurshe. Waa kan Ilkacase Qays uu ka hadlayo, waa kan dad badan oo fanaaniin ah, dad badan oo hooyooyin ah oo xitaa fanka aan waxba badan ka garanayn waxay leeyihiin King of City anaga waxaan u naqaanaa Dayax Dalnuurshe. Marka showga wuu dhacay oo wiilkii showga waa loo qabtay, taas iyadu dood kama taagna. Si nabad lahu ugu dhacay, ama dad badan ha u yimaadaan ama dad yar ha u yimaadaan, laakiin in loo hanjabo Dayax Dalnuurshe ayaa dadku ay ku qeexeen inay muujinayso in fanaankan saameyn gaara uu leeyahay oo qaab fankiisa loo xakameeyo la garan laayahay. Dayax Dalnuurshe timajare ayuu noqday ayay ku doodayaan dadkan Marwaan iyo Ismaaciil Aarka taageersan. Waxay leeyihiin fan waxba kama oga, waa nin fashilmay, waa nin ganacsato iyo wax kale galay, sidaa daraadeed rag fanka u go-ay lama tartami karo. Dayax Dalnuurshe dhowaan wuxuu ka qaybgeli doonaa munaasabad lagu bixinayo abaalmarin oo ka dhici doonta Maraykanka. East Africa dad ka socda ayaana la xulayaa, isaga ayaa ku jira. Horey Sharma Boy ayaa uga qayb galay qaadashada, maxaan ku dhahaa, abaalmarintaasi. Haddana Dayax Dalnuurshe ayaa arrintan dhowaan shaaciyey inuu aadi doono waddanka Maraykanka. Marka Dayax Dalnuurshe iyo Ismaaciil Aarka iyo Marwaan dagaalkooda wax weyn maaha, laakiin arrinta dad badan waa qabiil ugu bedelay. Xataa haween waxaan arkayay hanjabaya sheekada, dad baa ka dhigay Habargidir iyo Abgaal, dad baa waxay ka dhigeen Sheeqaal iyo Abgaal, iyaga oo raba in sheekada meel xun ay gaarto. Marwaan anaga afkiisa kama maqlin waxaan ahayn King of City aan ahay, Ismaaciil Aarkana uu ugu ololeynaya arrinta. Laakiin waxaa muuqata in Dayax Dalnuurshe hadda qaab qabiil loo ataagayo, qaab qabiil loo weerarayo, qaab qabiil loo handadayo oo loo ijaafeynayo. Dadkii marka Dayax Dalnuurshe taageersanaa meel kasta waxay ku qirayaan in fanaan ka saameyn badan Dayax Dalnuurshe Muqdisho uusan joogin. Wax kastaa dhacaan, fanaan Dayax Dalnuurshe ka saameyn badan inuusan Muqdisho joogin ayaa la aaminsan yahay. Dee qabiil maaha, ogow, Soomaali oo dhan ayaa Dayax Dalnuurshe wadata. Dayax waxyaabaha sumcadiisa kor u qaado waxaa ka mid ah, Allah u naxariistay, xaaskiisii wanaagsaneyd ee Farxiyada Boss Lady, sida wanaagsan ee uu la dhaqmi jiray, sida ay dadku ugu sheegi jireen in qoys qurxoon loo baahan yahay, sida markasta wacyigelin ay u sameyn jireen ayaa sharaf iyo karaamo dheeraad u keenay. Haddaba Dayax Dalnuurshe horta magaalada Muqdishoa la wada joogaa. Magaalada Muqdisho maanta dowladda ka dhisan. Dayax Dalnuurshe maanta qof intuu soo baxo dhibaato gaarsiin kara inuu jiro ma aaminsani. Qof kaleoo Soomaaliyeed maanta Muqdisho ku dhibaateyn karan inuu jiro ma aaminsani. Laakiin waxaa wanaagsan in fanaanka ammaankiisa uu ka taxadaro. Dad aanba howshan shaqo ku lahayn oo Marwaanna aan matelin, Ismaaciil Aarkana aan matelin, isagana aan matelin, laga yaaba in dhibaato ay geystaan si xaaladda meel xun ay usii gaarto. Booliiska Soomaaliya waa in ninkan ammaankiisa ay la socdaan. Sirdoonka Soomaaliya waa in ninkan ammaankiisa ay la socdaan si dhibaato aan loo gaarsiin aabbahan hodanyariisii hadda korinaya ee ganacsiga horumarka ka sameynaya. Allah u barkeeye. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobaya, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii halkan aad nala soo gaartay, Guuxa Wararka Tube kusii xirnow. Mahadsanideen.